Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahay meel walbaa dunida aa ka joogteen, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idin sidaa asxaabtada qado aada u fudud ayaan karsan doonaa. Marka insha Allah asxaabe, waxyaabihii aan kasi sameyn daawasho wanaagsan. Inta waxaan kusoo shiitay kabsar caleen iyo toon. Inta waxaan ku haystaa sabiib. Inta waxaan ku haystaa heel, filfil iyo qorfo shiidan. Intana maaji ayaan ku haystaa. Intana saliid ayaan ku haystaa. Hal xabo oo basal aan soo jarjaray. Intana waxaan ku haystaa 1 kiilo oo hilib lo waaye, oo sidaas balac balac aan usoo jarjaray. Waa 1 kiilo, sidaas ula socda saxaabe. Marka sidaas balac aad jarjaranaysaa. Intana waxaan ku haystaa kiilo oo bariis ah, bariiska oo basmatiga waaye. Marka aan diyaarsanayna kooda hilibka ayaan wixii caraf caraftii wixii dhan ku shubanaya. Wax yar saliid ayaan saxanka salka hoos dhigaya. Hadhowd waxaan rabaa in uu maasha Allah si fiican oo bislaado oo saxankana ay ku dhegin hilbaha. Bas isagana hilbaha biyo dhalaya, laakiin wax yar markaa ku shubatid oo saliidna way kasii fiicnaanaysaa. Marka saxankaana rabaa in foornada aan ku geliyo tartiibtiisa oo u bislaado insha Allah. Caraf caraftii wixii dhan aan marmarinaya. Waxaad jeceshahay oo caraf ayaad marsanaysaa, wax dhib ma jiro. Yani kabsar caleenta iyo toon iyo filfil iyo maaji intaasaan ku shubanaya. Adigana waxay jeceshahay ku darso. Marka hadda saxankan sarsaaraya, kadibna maajigii iyo kabsar caleentii wixii dhan ayaan kusoo shubanaya. Hilbaha foornada la gelinaya. Marka kabsar caleenta iyo toonta isku shiidneed waaye, haloo ku shubanaya. Adee waxaad jeceshahay oo caraf caraf ayaad ku darsanaysaa. Toontana iyo kabsar caleenta beel waaye, way carfinayaan. Saddex xabo toon ah iyo kabsar caleen hal xirmo haaf ayaan soo shiitay. Marka maajiga ayaan kusoo shubaya saxaabe. Qada aad u fudud waaye, insha Allah tijaabiya. Waxaan rajeynaa inaad kada kala heli doonteen insha Allah. Ayamaan cunto idiinma soo gelin, waxaas dhaha saxaabta maanta qada maadaama karinaysid oo la qaybso. Waxyaana asxaabta iga socda waxyaaba baashaal baashaal noo soo geliya igu dhaheen. Marka sidaas dartiis waxaan rabaa inaan isku wado, hadday baashaal ahaan lahayd, hada wixii oo cunto aan soo gelinayo, wax walba insha Allah idinla soo wadaagaya. Marka cuntada keliya waxay dhaheen dadka marabna waxyaaba oo baashaal noola wadaagaya igu dhaheen. Marka sidaas darteed ayaa waxyaaba baashaalka idinla soo wadaagaya. Codsigiina waaye asxaabe. Marka cuntadiina waa kama marma, meesheedii ayay sii soconaysaa, waxba dhib ma jiro insha Allah, iska kheyreynaa. Marka maajigii, kabsar caleenti, waxyar filfil intaba oo marinaya. Markaas saas isku dhex marmariso, isku dhex galaan. Kadibna waxaan ku daboolayaa insha Allah aluminium, foornadan gelinayaa. Waxaana u geynayaa kor iyo hoos ayaan u daarayaa 250 iyo kor iyo hoosna waan u daarayaa insha Allah saxaabe. Saas oo la socda. Wax yar oo filfil ayaan kusoo darsanaya, haddaad jecleen waa iska dayn kartaa. Marka kasi saxaabe. Filfishana dhadhan fiican ay siinaysaa, maasha Allah waaye. Marka sidaasoo diyaar inoogu yahay hilibkii. Aluminium kale ku daboolaya. Wax yar oo saliidna hore ugu shubayba, saliidna inaad ku shubatid waaye. Beel kusoo baxaya dhowdii marka ugu dambeyso. Marka saas hadaa isku korsaar hadhowda iyaga hilbaha alaasha. Marka saa hadda soo uu yahay, hadhowda mid kasta wuu yaraanaya, soo mahan? Iyagaa soo celinayaan, wax ma dhibaayo. Foornadan gelinaya.
Marka saxaabe, insha Allah hilbahan ayaan jeclaystay iyo bariis aan karsanaya inaa idinla wadaago. Marka saxaabe, insha Allah aluminium ayaan kusoo dabalaya, wax yariis cusbo korka ugu shubaya. Dhadhankana aday kugu xirantahay, hadaa wax badan rabin waad ka yareyn kartaa. Hadarta cusbada wax yariis kan ku shubaya, wax badan maaha. Marka aluminiumkan ayaan kusoo daboolaya, saxaabe. Gab ayaad ku siinaysaa dhinacyada geesaha, si fiican ayaad ugu xiraysaa, foornadaad gelinaysaa. In muddo wuxuu ku jirnaanayaa hal saac, hal saacadood, waayo hilbaha dhaqsi ma karayaan, soo maahan? In muddo ay ku jiraan waaye. Asiga hilbihii waxay dhalayaan biyo, biyahaas ilaa uu ka gursado ma kasoo bixinaysid, oo ka shiilmo oo biyo dhan oo ka dhamaado, markaas ay kasoo saaraysaa. Marka foornada gelinaya, insha Allah bariiska ayaan sii dalacan doonaa, saxaabe. Digsiga ayaan dabka soo saartay, wax yar oo saliid ayaan kusoo shubay, kadibna basashii ayaan ku shubaya, waan isku shiilaya, insha Allah saxaabe. Bariiskana aad u sahlan yahay, aan ku dhahay isku door leh, aan ku dhahay hal mar la smoothie waaye oo iska fudud waaye. Kabsar caleentii iyo shiidneed ayaan kusoo shubtay iyo basasha isku shiilaya, kabsar caleen iyo toonta oo isku shiidneed waaye. Marka saas isku walaaqdid bariiskii waa soo dhaqaa, bariiskan soo dhaqaya, kadibna hal mar leen ku shubayaaba, maasha Allah waaye. Maajiga inaa u dambeysisid waaye. Haddaas maajiga iyo saliidda ay isqabsadaan, maajiga wuu adkaanayaa, ma ku fiicno inaad maajiga saliidda aad ku dhex shubtid. Marka oo aad bariiska aad ku shubtid le maajiga kusoo darsanaysaa. Haddaan rabo hadda maajiga wuu kaa gubanaya oo madoobaanaya, laakiin marka bariiska aad ku dhex shubtid beela waaye. Marka dartana maaji ku darsanaya, saddex xabo ayaan ku darsanaya, asba kuma daraaye, saddex xabo maaji ayaan ku darsanaya, insha Allah saxaabe. Kadibna waan walaaqaya, isdhex gelinaya. Saddex xabo maaji oo zaid u waaweyneen waaye. Marka dartaan isdhex gelinaya. Biyo kulul ayaa dabka ii saaran oo biyeynaya oo keliya, insha Allah saxaabe. Isagana waxaan sameynaya aluminiumka ayaan ku daboolaya. Kadibna insha Allah markuu soo bislaado arki doontiin, asxaabe, sidoo noogu soo baxo. Waxyar oo heel ayaan ku darsanaya iyo sabiibkii ii diyaarsanaa. Waa isku dhamaataan ku dhahay, qado fudud oo aad u sahlan waaye, insha Allah asxaabta. Laga soo tuuro, insha Allah. Heelkana saan waxyarka afka hore wax ka dilaacsanaya iska dhiga, afka ugu horeeya le wax zaaid ha u kala fujinin. Marka bas waaye asxaabta, sabiibka ayaan kusoo shubanaya. Waxyar waxaan kusoo darsaday qorfihii shiidnaa iyo sanjabiil, sabiibka aan dhahay. Iyo bas waa asxaabta, is dhex gelinaya, waan soo biyeynaya. Biyo kulul ayaa dabka ii saaran iyo hal mar le gadinayaaba, maasha Allah waaye. Markaas asxaabeeda kala tijaabiya, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan, insha Allah asxaabe. Biyo kululaa ayaa kusoo shubtay. Markaad walaaqaysaa, hadaa oo biyaha oo usii baahan in kale aad ogaan kartaa, soo maahan?
Hal mar iskaga wada shubin biyaha, qiyaas leh. Wax yariis leh kasoo kormarsiinaysaa bariiska biyahana. Bajaq markaa noqonaya markaas furfur oo maasha Allah oona bisil ayuu kusoo baxaya, soo maahan? Marka wax yariis ayaan ku kordhiyay, intaas ayaan ku deynayaa biyaha qiyaas intaas. Wax yariis leh kasoo koreeya bariiska ayaa la rabaa biyaha. Marka waa inoo diyaar, asxaabta. Waxaan sameynaya aluminiumka ayaan soo jaranaya, waan ku daboolaya. Kadibna insha Allah markuu soo bislaado ayaa arki doontiin. Marka asxaabe, laba gobol ayaan saaraya, waayo dhubdhub waa wuu yaryahay. Laba gobol inaad iskor saartid waaye. Inta kale labada dhinac geesaha dhan si fiican kuugu daboolmaayo, soo maha? Marka waa kas, asxaabe. Asxaabta, waa u bislaaday bariiskii, waan daboolay isla markiiba. Si fiican ayuu noogu soo bislaaday, ujeedtiin sidaa quruxda badan. Waa maasha Allah waaye, si fiican ayuu u huuray, wuuna bislaaday. Okay waaye, asxaabta, saasa uga dejinaya. Waxaan sugaynaa hilbihii insha Allah ayaan sugaynaa inta ay hilbahaas ay kasoo bislaanayaan insha Allah. Kadibna isku soo laaban doonaa, asxaabe. Aad u macaan badan yahay, maasha Allah, asxaabta, ujeedaan. Marka furfurna waaye, bajaq meeho. Marka asxaabta, hilbihii waa kasoo soo bislaadeen, sidaas inuu noqdaa la rabaa. Marka qadadeena sidaasay diyaar noogu tahay. Hilbihii saxankaas soo saaray. Inta waxaan kusoo samaystay sauce, liin dhanaan, waxyar garoor, waxyar yaanyo, waxyar qajaar ayaa isku soo dhex jarjaray. Sidaas quruxda badan bariiska ayaad iskaga cuni kartaa. Intana qajaar iyo yaanyada qolofkeed, ukun iyo cusbo. Waxaan ku dhahay macaan kali waaye, insha Allah tijaabiya. Intana ansalaataan kusoo diyaarsaday. Yaa hilbihiina sidaa ayay noogu soo baxeen, aada u jilcay, maasha Allah, biseelna waaye. Yaa bariiskana sidoo kale intaan kusoo guranay, sida quruxda badan ayuu nooga soo baxay, maasha Allah, asxaabta. Intan waxaan kusoo diyaarsaday, asxaabe, channelkayga wuu ku jiriyaa, malaay waaye, malaayga oo faranjeerka waaye. Bardha hoos ka dhigay, kadibna malaayga kor ka saaray, kadib korka waxaa uga shubay cheese waaye, cheese ayaan korka uga shubay. Channelkayguna wuu ku jiriyaa, haddaad rabtiin insha Allah linkiga hoos ayaa idiin soo dhigaya malaaygaas. Haddaad ka heshaan insha Allah si aa uga daawataan intaa waad ba aragteen. Linkiga hoos ayaa idiin soo dhigaya malaaygaas saa u kariyey. Marka ka asxaabta, qadadan aadka u sahlan ayaa idila wadaagaya. Aad mahadsantihiin insha Allah daawashadiina, jasaakallahu khayr. Waa idinkaga mahadcelinaa asxaabteeda igu qaaliga ah. Marka bariiskan iyo hilbahaas, intaana waa salaatadii waxay le waaye, waa iska sahal ah malaayg, laakiin malaaygaas iyo baradhada iyo cheeseka aan isku daray hoos idiin soo dhigay, linkiga hoos idiin soo dhigaya, saa uga daawataan haddaad ka heshaan. Marka asxaabe, insha Allah tijaabiya qadadan, bariiskan aynaba caadi maahan, maasha Allah, macaan kali waaye. Anaa idin dhimay hilbaha sidoo kale. Yaa maasha Allah, haddaad ka heshaana garoorkan iyo intaan aan isku darayno iga socodsan kartiin, waa idiin soo sameynaya insha Allah, asxaabta. Markaa asxaabe, haddaad ka heshaan subscribe igu sameeya, like iyo saara, commentina hoos yuraash. Waxaan isku ognahay videogan iyo video dambe. Waxaan intaan dib iskugu soo laaban doona. Mac salaama, asxaabta.